Buurmadow ninkaas horta ma imaan karo, carada Daarood ma imaan karo, cara Dhulbaanta iyo abtinimaa leeyahayna ka yeeli mayno. Muuse Bixiye maanta iyo isaga waxaa noo xun isaga. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay nin Daarooda, waxaan ahay nin Dhulbahanta ah, waxaan ahay nin ay dhaleen beesha Isaaq, waxaan ahay nin ay dhaleen beesha Habar Jeclo, waxaan ahay nin ay dhaleen beesha Muuse Abokor. Buurmadow oo inta aad dibad wareeg ahayd waa lagu ogaa. War maanta intiiba hadduu Muuse Bixi ku cafiyo, yidhi cay Dhulbahante, cay Daarood, cay Soomaali, intaasaan kugu cafiya, intiiba aada waddo. War hadda ogow, Dhulbahantana ku cafin maayo, ismada Dhulbahantana ku cafin maayaan, Soomaalina ku cafin mayso. Ilaahay cafis ka dalbo, intaa ku jooji. Maanta waxaa laga yaabaa hadduuba maxkamad ka baaqsadaan kuwii Laascanood dumiyey inaanu cafino, laakiinse ninka la yidhaahdo Buurmadow wax cafisa oo u yaala cara Dhulbaantay ama cara Daarood ama cara Soomaaliyeed, Soomaali say doontaa yeesho. Laakiin bal Soomaaliyey, Isaaqow, Habar Jeclow, warceshada waa la doogayayaan la dacaroon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa weeyaan habeen Jimco soo geliyo, waa maalmihii khayrka lahaa. Waxaan doonayaa bal farin yar oo nasteexa ah inaan u gudbiyo ninka la yidhaahdo Buurmadow oo caadaystay ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo, aflagaadeeyo, oo cidna uusan u hambayn, oo uu aflagaadeeyo beesha Daarood, oo uu aflagaadeeyo beesha Dhulbahante, isagoo se la og yahay baa yidhaahda reer abti baa leeyahay, waa lay dhalay oo Dhulbahanta ay dhalay, Daarood bay dhalay. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa, hadduu dhalmo wax ku xushmaynayo, muddadaa 10-ka sano ku dhowaada maalin kasta reer abtigii ma aflagaadeeyeen. Anigu Rashiid Diiri ahaan waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay nin Daarooda, waxaan ahay nin Dhulbahanta ah, waxaan ahay nin ay dhaleen beesha Isaaq, waxaan ahay nin ay dhaleen beesha Habar Jeclo, waxaan ahay nin ay dhaleen beesha Muuse Abokor. Intaaba been ka sheegi maayo. Waxaan ahay nin muddo hadda ilaa 2007-dii ilaa 2024-kii ka shaqaynayay ummad Soomaaliyeed si ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaan ahay nin markhaatina loo yahay, lana raadin karo. Maalmihii ugu xug adkaa ee 2010, ninka la yidhahdo Siinaayo iyo ninka la yidhaahdo Saleeban Gaal iyo Xirsi Xaaji Xasan iyo kuwii la shaqaynayey ay weerar kusoo qaadeen dagaaladii Kalshaale, oo weliba ninka la yidhaahdo Faysal Warabana uu iyo Burmadowna ay ku jireen, iyadoo dhibkaa loo geystay dadkaasna ay shacbigaasna ay isdifaaceen, oo aan ka hadli jirin maalin keliya aflagaado uma geysan, hadday tahay ismada dhaqanka reer Saxaaq iyo hadday tahay siyaasiyiintaba, maalin keliya wax cunugagama soo yeedhin. Ka soo gudub 2023-kii, waad ogeydeen Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Faysal Cali Waraabe iyo Buur Madow ay ka geysteen gobollada Sool, magaalada Laascanood, oo 8 bilood, 9 bilood ay garaacayeen had iyo habeen, xitaa Ramadaanta aan loo aabayeelin. Waan ka hadli jiray, haddana maalin keliya aflagaado uma geysan, waayo waxaan xerinayey war dagaalkani reer Laascaanood ama reer SSC, Soomaali weligeed ba isdili jirtay, dhulkoodana waa difaacanayaan, waana ka xoreynayaan nimankaas. Markay ka xoreeyaanna ka daba tegi maayaan, halkoodii bay ku ekaanayaan. Waa dhigi Soomaaliyeed dambe inuu sii daato lama rabo, iyaguna ma rabaan, aniguna gaar ahaan ma rabin. Haddaba waxaan leeyahay, war Buur Madoowow, Waad ogeyd waxaad ku hadashay, waad ogeyd, waxba maad reeban. Waxaan kuu sheegayaa ama kula socodsiinayaa, war saan anagu u xeerinayno, anigu saan u xeerinayo Rashiid ahaan, oo iyadoo dhibkaa la ii geystay haddana aan leeyahay berito ka maalin baa laguu soo saari doonaa wixii aad ku hadashay ee aflagaada ah ee aad reeabtayaasha kula kacday. Waxna waa iska dhamaanayaan, dagaalkana waa iska dhamaanayan, dhulkayagiina dhulkiina maanta waa joognaa. Waxaan markaa sheegay, ninkaas horta ma imaan karo carada Daarood, ma imaan karo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa, cara Dhulbaanta iyo abtiinimaa leeyahayna ka yeeli mayno. Ciddii ka yeeshaana iyaga ay u taallaa. Markaa Muuse Bixiye maanta iyo isaga ka Rashiid ahaan ama ka Khaatum ahaan, waxaa noo xun isaga. Maanta waxaa laga yaabaa hadduuba maxkamad ka baaqsadaan kuwii Laascanood dumiyey inaanu cafino, laakiinse ninka la yidhaahdo Buurmadow wax cafisa oo u yaala cara Dhulbaantay ama cara Daarood ama cara Soomaaliyeed, Soomaaliya say doontaa yeesho. Laakiin bal Soomaaliyey, Isaaqow, Habar Jeclow, ninka uu kuwaas boqor u yahay, ninkaas boqor u yahay, boqorada way jiraan ama isma beesha reer Isxaqa way jiraan, Habar Jeclaa jirta, laakiin reerka uu ninkaas u yahay isim, war ceshada, war waxba idinka maqli maaye, bal u nasteexeeya. Waa la doogaya, yaan la dacroon yaan leeyahay. War Buurmadow, waxaan leeyahay anigu aflagaadayn maayo, igamana istaahishid, igama istaahilo inaan beelay oo si kasta isku xidhan inaan aflagaado, berrina la isoo saar la yidhaha waxaasaad ku hadashay. War Ilaahay ka baq, war ummadda Soomaaliyeed ka fadhiiso, oo inta aad dibad wareeg ahayd waa lagu ogaa. War maanta intiiba hadduu Muuse Bixi ku cafiyo yidhi cay Dhulbahante, cay Daarood, cay Soomaali, intaasaan kugu cafiya, intiiba aad waddo. War hadda ogow, Dhulbahantana ku cafin maayo, ismada Dhulbahantana ku cafin maayaan, Soomaalina ku cafin mayso. Ilaahay cafis ka dalbo, intaa ku jooji. Anigu waxaan ka xishoonayaa oo 17-kaasaan ka xishoonayay in la yidhaahdo war Rashiid anoo shaksi caadiya oo xitaa gafi karaya, laakiin dhaqan, dhalasho, diin, islaamnimo, Soomaalnimo intaba waa xeedhnayay. Dooni maayo inay abtiday tidhaahdo waxaasaad ku hadashay. Dooni maayo inay abtiga yidhaahdo isoo habaro yidhahdo war abtiga maxaad saa aad ugu hadashay oo aad abtiyaashaad u cayday. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay war ciddii qaban karta koley waa xadhig saado la cidi qabsan kar mayse, ninkaa ha la qabto.